Wacan oo wanaagsan idin lahaantiin khiyaarta aanu hawada ku saaxiibnay meel kasta oo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa Qaaradda TV oo alaaba aad kala socotaan wararka caalamka, geyiga Soomaalida, guud ahaana Geeska Afrika. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna, hadduu Rabbi idmo, waxaa ka mid ah xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Laasacaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, dagaalkii xalay dhex maray ciidamada SNM iyo kuwa SSC. Dhanka kale waxaan eegi doonaa dagaal lagu hoobtay islamarkaana dhimasho ilaa 300 oo askari lagu xaqiijiyey oo Canfarta iyo Soomaalida ku dhex maraya galbeedka gobolka City. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo dhowr ah ayaan halkan ku faaqidi doonaa daqiiqadaha nagu soo foodle. Balse fadlan, intaanan u gudagelin wararkeenna oo faahfaahsan, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalkana like saar, islamarkaana naga mid noqo si aad noola jaanqaado una hesho warar xaqiiqada ku salaysan oo maalinlaa. Mahadsanid. Haddii aanu ku horreyno, xaaladda gobolka Sool ayaa si weyn looga dayrinayaa kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay faraha ka laabatay, islamarkaana ay arrin dhexdhexaadnimo ka qaadatay tallaabadii la filayay inay ka qaado halkaasi, iyadoo la ogyahay arrin la xidhiidha bini'aadinimada in halkaasi ay ka dhacday, islamarkaana ay ka barakaceen kumanaan qoys magaalada Laasacaanood, magaalada oo dhulka lagu daray, islamarkaana si darandoori ah madaafiic iyo hubka noocyadiisa kala duwan lagu garaacayay 4-tii bilood ee lasoo dhaafay. Arrimahaasi oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu horaantii ku dhawaaqday in ay taabacsan tahay maamul la yidhaahdo Khaatumo State in halkaasi uu ka soo baxo, islamarkaana gooni ugo'a Somaliland aysan muhiim u ahayn ka dowlad ahaan, ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqay habeenkii xalay ahaa in gebi ahaanba ay dhexdhexaad ka tahay arrintaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhinacna aysan u badanayn, taasi oo ka dhigan in dagaalkaasi ay fara gelin shisheeye oo weyn ay ku jirto labada dhinacba, halka dowladda Maraykanka ay ka qaadatay go'aan ah in Somaliland ay ku xadgudubtay dad shacab ah, islamarkaana ay laysay kumanaan kun oo dada oo islamarkaasi waxba aan galabsan, waa sidaa ku xusan warbaahinta rasmiga ah ee dowladda Maraykanka. Waxay sidoo kale dowladda Maraykanka ay sheegtay amar ah in ciidamada SNM ay isaga baxaan xerada Gooja Cadde iyo aagaga ay kaga sugan yihiin guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaana aagaga magaalada Laasacaanood. Dowladda Maraykanka oo baaqaasi in badan ku soo celcelisay ayaa haatan waxay u muuqataa in ay ka aamustay weeraradan gaadmada ah ay soo qaadayaan ciidamada SNM. Habeenkii xalayha waxaa ka dhacay abbaara 9-kii fiidnimo weerar gaadma ah oo ay soo qaadeen ciidamada SNM, waxayna ka soo weerareen, ayaa layidhi, ciidamada, sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala, dhanka buurta, walow aysan jirin meel kale oo dabada ay la geli karaan buurta. Degaandegeeda shishe waxaa uga qodan godod, islamarkaana xerada Gooja Cadde qaybo badan oo ka mid ah waxay gacanta u gashay ciidamada SSC, iyadoo la og yahay in ay godod iyo weliba dhufaysyo aad u waaweyn halkaasi ay ka qodan yihiin. 20-kii sane inoo dambeeyeyna ay ciidamadu halkaasi fariisimo waaweyn ku lahaayeen oo ay ahayd xerada ugu weyn guud ahaanba gobolka Sool ay ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin. Weerarka ayaa waxaa la sheegay in dhanka buurta ay ka soo qaadeen keliya, wuxuunu ahaa weerarka madaafiic lala beegsanayo goobo khaasa. Hase yeeshee jawaab ayay ka bixiyeen ciidamada SSC, iyagoo aada isku difaacay islamarkaana beeneeyey go'aankii ahaa ciidamada SNM oo ay furtaan waddo ay uga bixi karaan meesha ay ku xayiran yihiin oo ah buurta duleedkeeda. Khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa waxaa laga sheegayaa in dagaalkii ay xalay ama weerarkii xalay gaadmada ahaa ay soo qaadeen ciidamada SNM ay halkaasi ka geysteen, islamarkaana iyagana laga qabtay rag maxaabuusa oo gaaraya 10 askari sida la xaqiijiyey, halka ciidamada SSC ay sheegeen dhaawac iyo dhimashaba dhankooda in ay jiraan, balse aysan soo gudbin tirakoob rasmi ah oo khasaaraha halkaasi ka dhashay ku aadan. Ciidamada SNM ee ku sugan xerada Gooja Cadde iyo duleedka buurta oo ah uu halka keliya maanta ay kaga sugan yihiinba gobolka Sool ayaa waxay la beegsanayaan madaafiic qorshaysan goobo khaas ah oo ay ku tuhmayaan in ay u badan yihiin ciidamada SSC ama ay ku sugan tahayba madaxda, halka ciidamada SSC ay diyaar u yihiin islamarkaana mar walba uu qorigu u cabaysan yahay weerar kasta oo ay soo qaadaan ciidamada SNM, iyagoo kala hortegaya iska caabin aad u xooggan, taasi oo ay kaga qabsadaan badanaaba hub iyo weliba maxaabiis aad u tiro badan.
Dhanka kale, dagaal lagu hoobtay ayaa waxa uu ka soconayaa galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkan ayaa sida la ogsoon yahay waxa uu u dhexeeya qoomiyadda Soomaalida iyo Canfarta. Ciidamada Liyu Booliska ayaa halkaasi si weyn uga adeeganayay toddobaadkii lasoo dhaafay, waxayna ku guulaysteen ciidamada Liyu Booliska in ay gacanta ku dhigaan dhul gaarayo ilaa 500 oo kilomitir, islamarkaana ka kooban lix degmo oo horaan ay Canfarta gacanta ugu haysay oo ay ka qaadatay Soomaalida ku dhaqan galbeedka gobolka City. Canfarta ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay waxa ay taakataaka u qaadanaysay dhul badan oo ay Soomaalidu leedahay, islamarkaana ay halkaasi gardarro iyo weliba dhibaato weyn ay ka geysanayeen. Ciidamada Liyu Booliska iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida uu horkacayo Madaxweyne Mustafe Cumar ayaa waxa ay cilaamiyeen dagaal ka dhan ah toddobaadkii lasoo dhaafay Canfarta, waxa ayna ballan ku qaadeen ciidamada Liyu Booliska in ay dib gacanta ugu dhigaan taako walba oo ka mid ah dhulka Soomaalida ay horaan gacanta ugu dhigeen ama ay horaan uga qabsadeen Canfarta dowlad deegaanka Soomaalida. Taliyaha guud ee ciidamada xoogga gaarka Liyu Booliska oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa warbaahinta kula hadlay maalintii shalay ahayd weer ay aad uga xanaaqeen Canfarta iyo weliba madaxda Canfarta. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa toddobaadkii inoo dambeeyey waxa ay xoogga saaraysay in ay dib gacanta ugu soo dhigto dhul badan oo horaan Canfartu ay uga qaadatay dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka ku dhaqan duleedka, dadka ku dhaqan anidhaahne galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa gebi ahaanba waxa ay ka barakaceen ama ay isaga kaceen goobo badan oo dagaalku halaakeeyey. Madaxweynaha gobolka Canfarta ayaa sidoo kale waxa uu tagay iyo culimaa udiin uu wato magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, taasi oo ay kala xaajoonayaan dagaalka ba'an ee halkaasi ka jira. Kadib markii xaaladdu ay khadhaadhaatay, waxay diyaar u yihiin Canfartu in dhul walba ama goob walba ay kaga sugnaayeen dowlad deegaanka Soomaalida ama markii horeba ay xaqdarra ku haysteen ay isaga baxaan, hadda raallina ay ku yihiin wadahadal walba iyo xabadjoojin walba iyo shuruud walba oo ay markaa iyada ay ku xidhaan deegaanka Soomaalida dhigooda Canfarta oo horaan halkaasi dagaal badan uu ku dhex maray. Waxaad ogtihiin dhowrka sane inoo dambeysay in dagaallo ba'an ay ka jireen guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanu xusid mudan tan iyo xilligii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu xilka dowladnimadu qabtay in xulufaysi iyo gobolaysi badan ay ka dhacday iyo dagaallo lagu hoobtay in ay ka dhacday guud ahaanba dowlad deegaanada ay ka kooban tahay Itoobiya. Canfarta, Axmaarada, Oromada, Bishanguulka iyo weliba qabiilo kale oo aad u tiro badan oo ka jiro ama ka dhisanba oo dowlad goboleedyo ku leh Itoobiya ayaa waxaa dhex maray dagaallo aad u badan. Waxaana xusid mudan in guud ahaanba qabaa'ilaadka iyo maamul goboleedyada ay ka kooban tahay Itoobiya ay hal dhinaca ka jiraan Soomaalida. Soomaalida oo keliya oo intaasi oo qowmiyadood xuduudo la leh ayaa waxay u muuqataa in ay awood ciidan isticmaalayaan kadib markii Canfarta ay dhul Soomaaliyeed isku dayday in ay si xoog ah ku haysato. Taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska mar uu hadlayey ayaa waxa uu sheegay in lagu jiro saman dagaal, islamarkaana ciidamada Liyu Booliska ay u xaqiijinayaan dhaarna ay ku marayaan shacabkoodu intaa ka dambe oo dhul Soomaaliyada aysan Canfar iyo qowmiyad kale oo Itoobiya ka tirsan aysan ku naaloon doonin, habeenna aysan ku gam'i doonin. Waxaa sidoo kale uu sheegay nabadda Ilaahay ka soke in gacantooda ay ku jirto, diyaarna ay u yihiin dhimasho iyo weliba dhib walba oo ka soo gaara dagaalka ay kula jiraan qoomiyad kasta oo isku dayda dhulka Soomaalida in si xooga ay ku qaadato. Qodobadeenna intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Wararka dambe ayaa waxaad ku maqli doontaan wixii ka soo kordha oo wara dhankaasi Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale weliba magaalada Laascaanood oo ah meesha dhibaatada ugu badan ee ka jirtay 4ta bilood ee lasoo dhaafay, islamarkaana hay-adaha xuquuqul insaanka ay doonayaan in ay baaritaano rasmi ah ka sameeyaan halkaasi.